Sheekh Shariif mid baan isaga leeyahay, ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanina gob maaha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Deedani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi. Waxaan la hadlayaa abtiyaashay. Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiinaan u noolaano. Waxaan la hadlayaa Islaam Bashiir, Boqor Burhaanow, Islaan Ciisow, maxaad la aamusan tahay? Dhammaan beeldaatayaasha ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbaantiyo Warsangeli alla ku dhinto, dhaharra ku dhinto? Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade, idinna nolol baa rabtaan. Annagu xaq uma lihin miyaa nolosha? Annagu xaabadaasaan isku haanaa miyaa? Buuraa Calmiskaadna ku dhimanaya, Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan. May aayaddaa waxaan u malaynayaa maa digan may Qur-aanka waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisaa. War Ilaahay baa yidhi Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxa aad sheegayso. Daniyow, 6000oo kintaal oo raashina baa dowladda China u siisay. Ugaas, maxaad ku qancdo ku aamustay? Miyaana inaan noolaano aana xaqu lahayn, ugaasow? Tullimadu iyo waxaynu isu nahay nagama dhammaan. Boqor Daarood baan isku magacowda, hartinimadii baa baaba'aysa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ina alxamda lilaah nacbuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billaah. Ama bacd, ayuha almuslimuun, waxaan la hadlayaa abtiyaashay. Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiinaan u noolaano. Xaq waxaanu u leenahay Warsangeliya Dhulbahanta sidaa u nooshihiin, abtiyaal, inaan u noolaano. Hadday kuwii dad noogu xigay ka suurtageli weydo, waa dhibaato. Abtiyaal, sidaa wax u garanaysaan baan u garanaynaa. Abtiyaal, dadka waa ugu garasho fiicneedeen, maxaa idinku dhacay? Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshihiin inaan u noolaano. Caalamkao dhan wuu idinla yaaban yahay. Abtiyaal, miyaana xaq u lahayn sidaa u nooshiin inaan u noolaano? Isku daya inaad wax fahantaan. Abtiyaal, soonnagii isku reerka ahayn, soonnagii ahayn walaalkiioo ka yar. Maanta Madani baa doonaya inuu daqiiqad idinka baabi'iyo. Madani baa doonaya inuu daqiiqad idinka masaxo waxaynu isku ahayn. Abtiyaal, waxaan la hadlayaa Islaam Bashiir. Islaam Bashiir oo abti, nolol baan rabnaa, inaad sidaad u nooshahay u noolaanaan rabnaa. Maxay ii suurtagali weyda, abti? Waad ka aamusan tahay, abti, maxay u suurtagali weyda? Waxaan la hadlayaa Islaan Ciise. Islaan Ciisow, miyaanan xaq u lahayn sidaad u nooshahay si leeg inaan u noolaano? Islaan Ciisow, maxaad la aamusan tahay? Ma markay halka dari tagto baa la hadlayaa? Annagu waxaan rabnaa, abtiyaalow, sidaa u nooshiin inaan u noolaano. Suldaan Garaasow, abti, miyaana xaq u lahayn sidaad u nooshahay inaan u noolaano? Maxaa noo diidaya Warsangeliya Dhulbaante sidaa u nooshiinna u noolaadaan? Dani wuxuu doonaya waan garanaynaa, laakiin tolnimadu nagama dhammaan. Tolnimadu iyo waxaynu isu nahay nagama dhammaan. Boqor Burhaanow, boqor Daarood baan isku magacowda, hartinimadii baa baaba'aysa.
Nin Cismaan Maxamuud, nin Cismaan Maxamuud oo aad boqor u tahay baana haysta. Adigu ma waxaad nugu qancinaysaa badhul bahantee dhani ma qabto? Miyaad nugu qancin? Ku qancin mayno. Waxaan rabnaa abti Burhaanow, sidaad u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa. Waanu u leenahay sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Abtiyaal, ma garashadii baa idinka luntay mise sidan iseeliyaal bay idinka tahay? Abtiyaal, nolol baan rabnaa, idinna nolol baa rabtaan. Annagu xaq uma lihin miyaa nolosha? Annagu xaabadaasaan isku haanaa miyaa? Buuraa Calmiskaadna ku dhimanaya, Dhaharra ku dhimanaya. Ma caqligiinnu ma wuxuu idin siiyey midna inuu ku dhinto buuraha Calmiskaad, midna Dhahar lagu dilo? Abtiyaal, Ilaahay arrinkiisii ma meel baa iska dhigteen? Beeldaatayaashii, Beeldaaje Cali Bari, Beeldaaje Cali Bari, Beeldaaje Ugaas Yaasiin, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas, ma waxaad la aamustay in dadkaaga dad ka mida nolosha loo quuri waayo? Ugaas, maxaad ku qancdo ku aamustay? Miyaana inaan noolaano aana xaqu lahayn? Ugaasow, bal loo soo sheeg wax Warsangeli iyo Dhulbahante xaq ugu yeelan waayaan inay noolaadaan. Ilaahay maxaabuu noo samaystay? Buuraha Calmiskaadna inaan ku dhimanno, Dhaharra ku dhimanno, arrintaa keliya xaq uma lihin. Abtiyaal, intaan idiin dhiban karayna waa idiin dhimanna, intaan idin difaaci karayna waa difaacna. Maanta Dani wuxuu cilaaminayaa aniga iyo wiilka Harti inaan isdillo. Ma raalli baad ku noqoteen? Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaada. Haddii kalena Dani wuxuu doonayo waa laba wiiloo Hartiya inay isdilaan. Abtiyaal, xilalka Ilaahay idiin dhibay idinkala xisaabtami maayo miyaa yaabaya? Miyaan Rabbigiin idinkala xisaabtamayn waxa Dani samaynayo? Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo, waad ku aamusteen, allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Idinkaad weydiiye, maxaa marka Dani la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulanana xaaraanta ka dhigay? Idinku samisaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin? Dhammaan beeldaatayaasha, ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbahantiiyo Warsangeli alla ku dhinto, Dhaharra ku dhinto? Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade. Waxaad garanaysaanna waa garanaynaa, waxaad samaynaysaanna waanu garanaynaa, waxa Dani cilaaminayana waanu garanaynaa. Wax waliba, fidno waliba intaana bilaaban baa la qabtaa. Dani wuxuu xurinayaa colaad, Dani wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Dani ciidan walba uu khudbadeynaya, wuxuu ugu khudbadeynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abtiyo, ma laba qof baa taha? Abtiyo, miyaadan xishoonayn? Ma laba qof baa taha? Abtiyo, warkaagii Burmadow baa noo sheegay.